Maanta waxaan rabaa inaan sharaxo xadiis in badan si qalada loo turjumo, sababtuna dadku iyagoon fahamsanayn ayay soo qaadan xadiiskii, dabeedna waxay u isticmaalayaan karbaash ahaan. Ma garatay? Karbaashkii meel kasta wuu galay, soo moogid? Marka xadiiskan iyagoon ujeedadiisa fahamsanayn bay soo qaadanayaan, in yar ka soo qaadanayaan, markaas odhanayaan dumarka naarta ka badan yihiin, dumarka naarta ka badan yihiin, dumarka, yacni waxaa mooday canjeedu halkaa ka go'day. Marka aad maqashid waxyaabahaas oo kale, inaad baaritaan samaysaan wanaagsan ood fahantid. Midda kale, haddii wax diinta ku saabsan aad isticmaalaysid, adigoon ka baaraan digin oo baaritaan samaynin oon ujeedada fahmin iyo halku sal ku hayo, ina isticmaashid maaha. Laakiin dad badanaa dadkeena Soomaalida, badanaa dadka dhan maaha, laakiin waxa ma akhriyayaan, waxa ma raad gurayaan, waxa maqlaan bay la soo cararayaano, dabeedna sida shimbirtan baqbaqaaqda unbay kusoo celinayaan. Taasina runtii ma fiicna. Yacni si qof weyn u hadla maahan, si sharaf la maahan, si xaragala maahan, si aqooni ka muuqata maahan. Ma garatay? Aduu calaa kulli xaal, xadiiskan Nabi Maxamed sal alay wasalam maalin waxaa jirtay iida, maalin iida ahayd, markaa khudbadda iidu soo jeedinay, ma garanaysaa? Dabadeedna muu jirinta codbaahiye, ma garanaysaa? Dabeedna isagoo dadkii khudbadanay, raggii xagga hore fadhiyaan, dumarkii xagga dambe fadhiyaan, ayuu xagga dumarka usoo dhawaaday si u maqlaan, ma garanaysaa? Nabi Maxamed sal alay wasalam dumarka wuu jeclaa, wuu ixtiraami jiray, wuu qadarin jiray. Dabeedna si gaaru dumarka ula hadlaya markan, ma garanaysaa? Dabeedna wuxuu yidhi, waxaa la tusay inay dumarku ay naarta ku badan yihiin, ma garatay? Markaa may ahayn naarta ku badan tihiin maadaama dumar tihiin, saa may ahayn, ma garanaysaa? Saasay dadku isticmaala, laakiin saa may ahayn. Waxay ka ahayd digniin, waxay ka ahayd waano, waxay ka ahayd wuxu sheeg, waxay ka ahayd naxariis, ma garanaysaa? Dabeedna waxyaabuhu ku yidhi waxaa ka mid ahaa sadaqa la baxa, garanaysaa? Qofku yacni wanaagu sameeyo ayuu maaragtay janno ku mutaystaa ama naar ku mutaystaa. Diinta Islaamku aad bay maaragtay cadaalad, waa cadaalad, Ilahay waa cadaalad, ma garanaysaa? Marka waxyaabaha looga digay waxaa ka mid ahaa kale inay dumarku, imika dumarka, yani dumarka raggooda kale inay waxyaabaha u sameeyeen oo kale ay dhahdaan waxaas maad sameynin oo kale, ma garatay? Marka yani waxay kutusisaa cadaaladda diinta Islaamku siday u cadaalad fashay. Marka xadiiskani ujeedada hadalka Nebi Maxamed waxay ahayd dumarka in wax loo sheego oo maaragtay uu dumarka u naxariisanayay, uu dumarka lahaa saa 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 yeela, ma garanaysaa? Marka laakiin dadkeeni imika waxay u isticmaalayaan in la leeyahay maadaamaad qof dumara tahay, dee waxaa tahay qof iska maranoo, dabeedna naartaad gelaysa, ma garatay? Runtii aad bay qalawtay, aad iyo aad iyo aad bay qalawtay. Markaan waxaan leeyahay dumarka oo dhan, hablahoo dhan, yaan lagu isticmaalin waxaas. Markaad maqashid waxaa haddii aad diidid, baadh, raadi, dabagal, ma garanaysaa? Waan ogahay dadkeena Soomaalida haddaad ku tirahay waxaa diinteena tiri, way iska qaadanayaan. Waayo dadkeena Soomaalida qofku xitaa jidka toosan intuu doonaba hadduu ka weecday, xitaa khamrigu gacanta ku sito, haddaad qof Soomaali ku tirahayd diinteena saa tiri, khamriga dhulku dhiga, waxaa maxay tiri, wuu dhegeysanaya. Waa diinta qalbigeena degtay, maogta? Waana wax aad u wanaagsan. Balse haddaad maqashid waxay naftaada diidoon cadaalad u muuqanin ama sax u muuqanin, raad gur, isku day inaad fahantin. Aad baad islaama dhammaantiin. Waxbaan ilaaban ku darayaa, dumarku taariikhda bini aadamka oo dhan mar kastaba iyagaa ka badnaa ragga, ma garanaysaa? Taariikhdoo dhan mar kastaba dumarkaa badnaa, iminka dumarkaa badan, weligaba dumarkaa badnaa. Marka waxaa jira culimo kale iyo xadiisyo kale oo odhanaya dumarku jannada iyo naarta labadaba ragga ay kaga badan yihiin. Taasna macnay samaynaysaa hadda, ma garanaysaa? Waayo adduunka kaga badan yihiin dabcan, dee marka jannada iyo naarta lagu badanaya, ma fahanti? Khayr bay doojina dhammaantiin mar labaad.